Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadda iskale ee mar kale inagu kulmiyey barnaamijka Kulanka Shibli, oo ah barnaamij diini ah oo toddobaad walba aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waana barnaamij inta badan ay dadweynaha Soomaaliyeed iyo daawadayaasha Somali Channel ay su-aalo inoogu soo diraan ciwaanada kale ah kulanka Shibli at somalichannel.tv iyo ciwaanka Facebook aynu ku leenahay oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Waana xalqadii 22aad. Kuna soo dhowaada mar kale barnaamijka Kulanka Shibli. Inta badanna kheyr Allaha siiye, waxaa barnaamijkan wakhtigiisa inoo hura islamarkaana su-aalaha ay dadweynaha Soomaaliyeed iyo daawadayaasha Somali Channel ina soo weydiinayaan jawaabo waafi ah oo diiniyana ka bixiya kheyr Allaha siiye Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Sheekh, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Shukran, jazaak Allah khayr.
Su-aaluhu aad bay u fara badan yihiin oo ay inoo soo direen daawadayaasha Somali Channel. Su-aasha ugu horeysa waxa ay tahay, waxa uu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum Sheekh Shibli iyo bahda Somali Channel. Su-aasheedu waxa ay tahay, nin baa i qaba, waxaana uu iga maqnaa muddo 2 sana ayay tiri oo aan wax wara ka haynin. Kadib saan u raadinayay telefon ayaan kula hadlay, ilaa iyo muddo hal sana ayaa haddana kasoo wareegatay. Inaan is aragnana waa uu diiday, waxaana uu iisoo diraa sawiro xunxun iyo fariimo aflagaada, wax daryeelana kuma haysto. Maxaan ka yeeli karaa? Diinta Islaamkuse maxay ka qabtaa?"
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala amaa bacd. Gabadhu siday sheegaysa haddii ay tahay, masaladan fatwo uma baahnee, qaadi bay aadaysaa, dacwadeedana qaadi bay u geenaysaa. Qaadigu wuxuu xaqiijinayaa iyada cadeymo weydiinayaa waxay sheeganaysa sidaa uu jiro. Haddii ay run noqoto, waxay xaq u leedahay in laga fasaqo, inay fasaqatay xaq u leedahay. Laakiin si loo xaqiijiye say sheeganaysa ma jirtaa, muhiimadda cidda iskale wadaad fatwooday ma ahane, wadaad maxkamad iyo qaadi ah weeye. Saa darteed waxaan ilaha qaadi ha u tagto, dacwadeedana ha u geyso, si uu xaqiijinay saa u jirto, jidka sharciga ay markaa leedahay natiijada baaristaa ka soo baxdana loo mariyo. Wabillahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Su-aasha kale waxa ay tahay, waxaa soo diray qolada conferencega, waxaynu ku bilaabeen: "Asalaamu calaykum Amat Alqaaliq oo ka socota madrasada Bar ama Bare ee 114 conferencega. Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamaya marka hore Sheekh Maxamuud Shibli, Ilaahay ha inoo xifdiyo. Kadibna waxaan kaloo salaamaynaa walaalkan Cabdiqaadir. Salaan kadib, waxaa inoogu gudbisaan," ayay yidhahdeen sheekha, "su-aalahan. Midda ugu horeysa, waxaan ahay maamo waayeela. Su-aashaydu waxa ay tahay, sheikh, markii aan daalo, aan daal dareemo, waxaan idhaahdaa barkada biyaha la iigu furo. Markii biyaha aan dhex galana, duco iyo weliba inaan Alla ku dhex baryo biyahaas ayaan u badanahay. Marka musqushaas aan mar walba ku dhex ducaysanayo, ma dembi ba ay igu sugan?"
Alxamdu lilah. Horta qofku marka uu daalo, dhowr masalo isxambaarsan weeye masaladan. Qofku hadduu daal iyo cajis dareemo, inuu qabaysto haddii uu nashaad iyo waxoogay ka helayo firfircooni iyo cajiska bax, wax dhibaataa ma laha. Nabigeena sala allahu aleyh alih wasalam xanuunkii dambe u geeriyoon jiray, markuu yar miyir beelee soo kacaba, biyaha baafka igu shubuu dhihi jiro, waa qabaysanaya. Kadib buu isku dayay inuu istaago. Asalku way bannaanta. Masalada labaadii, musqusha in lagu dhex ducaysto, dee hadda musquluhu markii musqul hadda la yidhahdo way macno badatay, qaarna way isku dhex jiraan oo qaybna musqul weeye sida muuqata. Musqul ha ahaata guud ahaan ee qaybtii qabayskay ku jirtaa. Hadduu qofku xaajada kor fadhiyo, hadalka lama ogola. Ilahina arrintaa wuu cadhoodaa. Xadiidkaasaa ka sugan nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam, oo nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: ha samaynina inaad idinkoo cawradiinu faydantoo xaajo gudanaya aada hadashaan oo sheekaysaan, maxaa yeelay Ilaahay baa u cadhoonaya. Saasuu leeyahy nabigeenu sala allahu aleyh waalih wasalam. Haddii ay tahay qaybta kale, qofku waana ducaysan karaa, waana hadli karaa, wixii adkaarana wuu akhrisan karaa qaybta qabayska hadduu ku jiro intaa. Laakiin hal masala dheer, Cabdiqaadir, qofku dariiqa ama qaab qaababka ka mida Ilaahay dhib waa kaga fududayn karaa, waana kaga aqbali karaa. Laakiin hadduu rumeeyo qaabka noocaas oo kaleeto oon daliil gaara lahayn in isagaa uun lagaga aqbalayo, uu wax qaababka kale wax dheer yahay.
Halkaa qalad baa ka soo gelaya ama wax bidaca idaafiga la yidhaahdo. Waa la ducaysan karaa, adoo qabaysanaya waad ku dhex ducaysan kartaa, biyana waad samayn kartaa, laakiin inay nooc cibaado ah oo qaabka markii la sameeyey in farajku furma ah, haddii adiga ku gasho oo qaabkan aad moodo qaababka kale ka fiican, dee daliil gaar oo anigu saa u sheegaya garan maayo. Taa inay ku gashuun iska ilaali, sida Ilaahay hadduu kaaga aqbalo siyaabo kaloo badanna uu kaaga aqbali karaa. Marka awqaadda ducada ijaabadana meelo badan oo qabays iyo biyo dhexdood kaga habboon baa jira. Sujuuddaa kaga habboon, habeenkii xilliga saxarkaa kaga habboon, bayna alaadaani waaliqaamati baa kaga habboon. Marka awqaadda soo aroortay ducada in la ajiibo, awqaadda ducada ku dadaalo. Billahi towfiiq.
Su-aasha kale aad bay u dheertaa, balse waxaan isku dayaynaa inaan soo koobno. Waxa uu ku bilaabday: Asalaamu calaykum, halkan waxaan ka salaamayaa marka hore Sheekh Shibli iyo weliba Allah inoo xifdiyo iyo bahda Somali Channel. Salaan kadib, waxaa dhacday in hooyaday ay dhimatay oo ay ku geeriyootay wadamada Yurub mid ka mid ah. Waxay aasnayd muddo 7 sano ah oo muxuu ahaa qoladii wadanka ayaa waxay yidhaahdeen waxaa loo baahan yahay in lafahaasi lasoo saaro oo la tuuro. Inta aysan hooyo dhimanna waxa ay ka dardaarantay in Soomaaliya lagu aaso. Muhiimaddu waxa ay tahay, waxaan rabaa, ayay tiri, in lafihii hooyada inaan intaan qaado aan Soomaaliya kusoo aaso. Marka ma banaan tahay in gaalada aan ka qaado lafihii hooyaday oo 7 sano ka hor dhimatay, ayay leedahay?
Alxamdu lilah. Masaladu waxba lafaha keliya inaan ka dhigin. Dadka muslimka ee waddamada gaalada ku geeriyooda, haddii ay qubuurtii aan la ogolayn waqti dheer inay ku jiraan oo inta la soo saara la daadinayo ama la gubayo, way bannaan tahay waddan muslin oon qabrigii iyo meydkii iyo lafihiisa lagu xadgudbaynin in la geeyo. Qofka muslimkiihi wuxuu xaq u leeyahay in la aaso, wuxuu kaloo xaq u leeyahay lafihiisu intay jiraan in la xurmeeyo. Nabigeenana sala allahu alayh alih wasalam waxaa ka sugan kasru cadmi almeyiti ka kasrihi xayan, meydka laftiisaoo la jabiyo sidii isagoo dhintay kadib, sidii isagoo nolol laftiisa la jabiyey ee lamid tahay. Muslimkii macsuumka iyo xurmada lahaa jajabinteedu ma bannaana haddaan meel xurmadiisii lagu ilaaliyo aan la haynin. Meeshii ugu dhowee la gaadhsiin karee lagu ilaalin kare meydkiisii iyo juthadii ama meydkiisii ama lafihiisii lagu xifin karo waa la geyn karaa haddii la awoodo. Billahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa ay tahay, waxa uu leeyahay, naag ayaan waxaan u dacwooday inay tahay xaaskeyga, lacag ayaan uga qaatay inaan u dacwoodo iyadoo xaaskeyga aanan ahayn oo aysan ahayn. Lacagtaasi ma xalaal baa?
Alxamdu lilah. Maya, lacagta xaaraan wey, oo lacag caqdi beena lagu qaatay. Caqdigaa beenkaataa waxaa dheer manfaco muxarama. Saa darteed laba jihood taxriimku ka soo gelaya, laba dhinac. Mid, asalka caqdigu wuxuu ku salaysan yahay waa wax beenoo dembi ah. Cuquudda beenta iyo dembiga ku salaysanna dee xalaal maaha. Dhinaca labaadna, manfacadan lagu gelayo ee dhul gaala geynteeda ah manfaca muxarama waay. Saa darteed labada dhinac marka laga eegaba caqdigaana ma bannaana mana asaxayo, xoolaha qaadashadooduna xaraam wey. Billahi towfiiq.
Su-aasha kale waxay tahay, waa isla waxay ka mid tahay su-aalihii ay soo direen walaalaha madrasada Bar ama Baro. Asalaamu calaykum, waxaan halkan ka salaamaya, ay yidhaahdeen, Sheekh Maxamuud iyo bahda Somali Channel. Waxaan ahay maamo America degan oo ka mid ah maamooyinka ay caawinto Amatal Qaaliq. Aanu markaasi idinku ugu duceynaynaa shiiqa iyo walaalaha su-aasha inoo soo gudbinayaba, ayay leedahay. Su-aasheedu waxay tahay, marka shiiqo, waxaan isku arkay waxyaalo badan oo qalbigayga kusoo dhacayo, waxaasoo wax wanaagsan u badan, sida in mahdiga soo daahiri doono, mahdigaasoo 33 jir ah, iyo waxyaabo badan oo aan markaasi lasoo koobi karan, ayay tiri. Marka shiiqow, waxyaabahaas ma Ilaah baa igu soo ridaayo mise waa wax la oran karo waa wax shaydaan dhankiisa ka yimid?
Alxamdu lilah. Horta qofkani ma sheegin waxaan lagu soo ridaya miyuu soo jeedaa mise wuu hurdaa, ma kala sheegin. Qofka muslimkaana qalbigiisa limatu shaytaani wa limatu lmalak buu leeyahay. Wixii khayra malag baa ku tuura, wixii xunna shaytaan baa ku tuura.
Laakiin waxaani ma fiican yahay mise waa xun yahay, miisaanku waa sharcigee qofka say la tahay ma wax kula fiican oo xun oo badan baa jira dadka la fiicnaada. Waxaan ka hadlaynaa oo keliya uun qadiyadan ay inoo magacowday, ilaan waxyaabihii kale waxba noogamayna sheegin si aan u qiimayno. In lagu yimaado oo mahdigaa soo daahiraya ama hebel buu noqonayaa ama intaasu ahaanayaa lagu yidhaahdaay ma aha wax saxan maaha. Mahdigu xilligu soo daahiraya Ilaahay baa og, waa min cilmi alghaybi wey waqtigu imanaya markay hal xadeeya la yidhaahdo. Meesha uu ka soo daahiraya cidduu yahayna waa la sheegay, ciddaa wax ka bedelan haddii laguu sheegayna iyadana wax beena wey. Magaciisa Muxamed baa la yidhaahdaa, aabihina Cabdallah la yidhaahdaa. Dadka nabiga ku abtirsada calayhi salatu salaam xagga Faatima kaga abtirsadana wuu noqon doonaa. Xilliguu soo bixi doona tilmaamay nusuustu ka bixisay, madkhal weyn ama baab weyn ee rid weyn oo shaytaanku ka soo galuu noqday, ama iska yeelyeel ha noqoto ama shaytaanba qofka ha uu sheege. Taariikhda muslimiintana in badan waxaa soo martay fasaad badan oo dad mahdinimo sheegtay ama loogu riyooday inuu mahdi yahaa lagu riyooday la yidhi ummadda ay fasaadiyeen baa soo martay. Qulubta muslimiintu mahdina waa rumaysannaho, waa iman doonaa, waana jeclaan lahayn in Ilaahay xilligaa cizada ee imaatinkiisa ina gaadhsiiyaan wada jeclaan lahayn. Qof walbana qofkaa khayrka badan inuu isaga noqdo ama ahal la noqdo waa iska jeclaan lahaa, laakiin qof kasta dee noqon maayo. Saa darteed waxaan dhihi lahaa qofkan u naseexayn lahaa axaadiidta asaxday ee mahdiga ka sheekeynaysa ha raadiso, ha akhrisato ama ha loo akhriyo. Waxaan mahdigan loo sheegayana ha ogaata cidda u sheegaysaa qeybka ma oga, laa malag baan ogeyn, walaa nabi baan ogeyn, walaa jin iyo shaydaan baan ogeyn. Abwaabma shayaaiin weeye. Hadday tilmaantu intay riyoodo qofku tilmaantii sharcigeed waafaqdana waa la rajaynayaa, laakiin riya axkaam laguma dhisogow. Hadday axkaam sifaadkii waafaqi weydana ay noqon waayaan, isyeelan waayaanna, waxaa ku yimid shaydaan weeye. Billahi towfiiq.
Su-aasha kale waxa ay tahay, waxa uu leeyahay uu ku bilaaba ayuuto ayaan galay, haddii lacagtaasi ay noqoto lacag badan ma ka xajin karaa waalidkiisa, ma ku xajin karaa?
Alxamdulilah, ayuutada ama hagbadda ama shalongada saddex eray isku macnaa weeye. Asal ahaan way bannaan yihiin haddaan shuruud khaldan lagu darin. Waxayna gelayaan qaybta sharciga loo yaqaano caymiska bulshadeed een ujeeddadiisu ribixi ahayn. Waxaa soo gelaya iskaashatooyinka shaqaalaha wax iska gooya. Waxaa soo gelaya waxaan hadda Islamic insurance loo yaqaano ee caymiska islaamiga qaababka u samaysan yahay qaar ka mida, kuwa dowladuhu ay sameeyaane dadkana wax laga gooyo, dadkana caawinta ujeeddadu ay tahay, ganacsi ujeeddadu aynan ahayn bay ka mid tahay. Saas darteed lacagtu haddii caqdiga aan xaaraan shardi ah lagu darin waadna ka xajin kartaa, dadna waad ka xajisiin kartaa, waana caqdi bannaan iyo xoolo xalaala weeye. Billahi towfiiq.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Kulanka Shibli oo ah barnaamij diini ah oo toddobaad walba aad ka daawataan Somali Channel, waana xalqadii 22aad. Welina waxaynu ku guda jirnaa qaybihii su-aalaha oo inoo soo gudbiyeen daawadayaasha Somali Channel meel walbo ay joogaan. Sheekh, su-aasha xigta waxa ay tahay, waxa uu ku bilaabay shiiqow balwad ayaan leeyahay, balwadaasi oo ah daawashada banooniga iyo waxa la xiriira oo aan daawado, marka dembi miyay igu tahay?
Alxamdulilah, mujarad daawashadu dembi maaha haddaan dembi kale lagu darin. Dembiyada dhici karta inay sameeyaan waxaa weeye in dikriga Ilaah iyo salaadda ay kaa mashquuliso, oo marar ciyaaro xiiso badan oo la xiiseynaya ay taagan yihiin aad salaadihii jamaacada iyo waajibaadkii uga hadho. Dembiyaday keeni karaan waxaa ka mid adoo xiiseynaya cid daacadiisu waajib kugu taho waalid iyo wax lamida inay kuu yeelaan ood ka dhaga adeegtood waxoogay sii macaansato, waa qayb ka mid ah. Waxaa qayb ka mid ah qolo intii aad taageerto iyaga dartood dad inaad u xamato, u dacaayadayso, u aflagaadayso. Inay dee waa hore waxaa la dhihi jiray ama dhalinyaro ka maqlay yar yara, maxaad ku halqabsataan intaa waqti baa ka soo wareegayo, waxba bay ninka waaga ku halqabsan jireen. Dee muddo markii la joogo nin baa khadka ka baxe, hooyaday cay laakiin Henry hayga caayin waa ay dhihi jireen baa jirtay. Kolba nin ciyaartoy jeclaayeen buu ahaa, waan u malaynayaa inay kaaba gaarto nooc wala ah Oo diintiiba kaala muhiimsanaata, iyada kaala muhiimsanaatana, iyada lafteeda mushkilad bay leedahay. Arrimaha iyo waxyaabaha lamidka ee kale, ama cawraad bannaan aad daawato oo ciyaartii aad banooniga daawanaysa dee adoo raga uu dumar yahay, dumar qaaqaawan oo tan kilkiluhu fulaanada garana bannaan yihiin aad daawata dee, waxyaabahaasoo dhan haddii aynan lahayn asalku xaaraam mahe, ibaaxa weeye. Laakiin waxyaabaha kale hadday soo gudagalaan muxaram ligayrihi bay noqon kartaa. Wabillahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Sheekh, qof kale su-aashii noo soo diray waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum, waan idin salaamay adigii shuuqaba Maxamuud Shibli, Ilaahay dartiis ayaana u jeclahay shiiqa. Waxaan ahay Cabdi Xuseen oo jooga Maraykanka. Su-aasheedu waxaa weeye, nin ayaa gabar guursaday, waxaana ay ku tiri markii uu rabay inuu guursado bikre ayaan ahay, markuu reeraystana ma aysan noqon bikre, isla markii ma uusan furin, 20 maalmood ayaa kasoo wareegatay kadib ayuu furay, waxaana uu u furay arrinkaasi dartii. Ninkii meher ma ku leedahay gabadhaas?
Alxamdu lilah. Horta labadaa qof ee mucayanka ah ma xukumi karo, masalatu qadaa bay noqon xuquuq hadday timaado. Laakiin qisada nooca loo dhigay, haddii gabadhu laba xaaladood, saddex xaaladood bay meher ku yeelataa. Kow, in loo galmoodo. Saa darteed maalmaha uu la joogay, ama gabadheedii ha ahaatee ama garoob ha ahaatee, hadduu gogol la seexday oo uu reeraystay, meherkeedii way leedahay oo dhammaystiran. Waa midda koowaad. Midda labaad, waxay ku yeelataa gabadhii iyadoon loo galmoonin loona tegin in laga geeriyoodo, oo ninku hadduu caqdigiina dhacay isna geeriyoodo, ama meherkii loo magacaabay hadduu jiray leedahay. Haddii wax la magacaabay oo lagu heshiiye uusan jirinna, gabdhaha asaageeda wixii lagu meheriye oo kale yeelanaysa. Suurada saddexaad ay yeelanaysa waa in gabadhii wax lagu meheriye laysla magacaabay lana furo iyadoon la reeraysanin. Markaa nus bay leedahay, fa nisfu maa faradtum, wixii loo qadaray nuski bay yeelanaysaa. Saddexda xaalaba gabadhu meher way yeelataa. Ninkan haddaba arrinta uu sheegay, 20 beri buu la sii joogay, hadduu reeraystay meher dhammaystiran bay leedahay, hadduuna reeraysanna meher nuskii bay leedahay. Wuxuu kaga bixi karay labada jeerba inuu furitaanka shardi uga dhiga, maadaama xaggeeda suu sheegaya ciladi ka timid hadday jirtaba, inuu yidhaahdo meherkaagii ku bedelo, baabul khulci ay isu bedesho. Mise gabadhu bikray ahayd iyo bikra ma noqonin, mas'ale la yska itlaaqi kara maaha. Cabdiqaadir, sax, bakaaradu wax jira weeye iyo gabadha inay burburtana wax dhaca weeye, laakiin bakaarada burburkeedu keliya kuma burburto xiriir gogoleedu ay samaysay keliya kuma burburto. Xanuun bay u burburi kartaayo, oo dhiigga caadadu hadduu xumaado way burburin kartaa. Waxay ku burburi kartaa bootin iyo meelka dhicitaan. Waxaani waa wax yaroo xubo is haysta, way dilaacin kartaa. Waxay ku burburi kartaa xoog iyo kufsi. Waxay ku burburi kartaa, ku daraa iska daaya. Waxay ku burburi kartaa waxaan xukumkii sharciga ee axkaamtii bikaarada aan zuulinaynin oo axkaamu thuyuuba iyo garoob aan gelinaynin oo kaley ku burburi kartaa, siigaysiya wixii lamida bay ku burburi kartaa. Oo saasoo kale hadday ku burburto gacan iyo wax la isticmaalaay, axkaamta wilaayadii iyo nikaaxii iyo bikru tusta'maru sideedii bay ahaani, axkaamulbikri bay dhinaca sharciga ka noqon, waaqac ilamrina oo axkaamu thayibu qof soo guursatay oo kale noqon mayso. Hadday berri laasa qadar allah ay ziniya gogol dhaaf iyo xuduud timaadana, sidii qof aan guursan baa loola dhaqmi, maca annahu baasha ay burburtay. Saas darteed waxay u ahayd marka hore in la xaqiijiya maxaa keenay sababta burburkan keenay, matii axkaamu thayiba gelinaysayba mise waxyaabo kale oo qaarkood awooddooda ka baxsanaan kara qofka. Billahi towfiiq.
Qofka kale, daawadaha kale, su-aasha uu inoo soo diray waxa uu ku bilaabay: Sheekh Shibli, Allah ku xifdiyo, aad baana ku jeclahay dhegeysiga cilmiga aad markaasi Inoo soo gudbiso. Maalin dhoweyd su-aalo iyo jawaabo aan halkan kasii dayseen, waxaan ka maqlay inaad tidhi qofka salaada ka tegay aniga gaal uma haysto, inaad tidhi hadduusan muxuu aha fahamkaygu qaldanayn aniga iyo dad kale ay la dhegaysanayay, sidaas ayaan u fahamnay. Waxaan ogeyn xadiis inuu jiray, Allahu aclam, adiga oo inoo markaas adigaa inooga aqoon badan, inoo faahfaahay taariku salaadka xukunkiisa waxa uu yahay iyo waxa aad ka aaminsan tahay.
Bismi llah, alxamdulilah. Horta qofkan iyo kii ka horreeyeyba Allah idin jeclaado. Taariku salaadku laga hadlayaay waa qof qirsan waajibnimadeedii, laakiin qof salaadba waajib iguma aha leh, cudurdaarna jahliga aan ku lahayn, dee isagu gaal buu noqonayaa, jahli lagu cudurdaarayana aan ahayn. Laakiin qof aan tukan salaadiina qirsan inay waajib ku tahay weyay ka culimmadu isku qabteen. Weligeedna khilaafka soo jireen buu ahaa, haddana ma dhammaan doono. In la iskhilaafana waxaa keenay adilada daahirkoodaa kala duwan. Qaarna waxay faa'iideynayaan inaanu gaaloobaynin, qaarna waxay faa'iideynayaan inuu gaaloobayo. Xadiidkii Jaabir iyo khayrkii, Muslim iyo khayrkii warinayeen, xadiis saxaaba laga wariyey, bayna arajuli wa bayna ashirki tarku salaa, wa bayna ashirki walkufrina way jirtaa. Waxaa ka mid ah alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa faman tarakaha faqad kafar. Waxaa ka mid ah aharkii Cabdillaahi bni Shaqiiq uu dhihi jiray saxaabada ma soo gaarin shay acmaasha oo ka midoo laga tago kufri ay u yaqaanaan salaada aan ahayn. Waxaa ka mid a qofka salaada ka taga in la keeni doono qiyaamada maca Fircawna wa Haamaana wa Qaaruun, iyo xadiideedu adilo kalo saas ah. Qur-aanka daarika aayaddana ka muuqatayo ahayd maa salakakum fii saqar qaaluu lam nakun min almusalliin. Adilo badan bay culimmada daliishadeen. Kuwan kale adilo badan bay daliishadeen iyagana. Waxaa ka mid ah xadiidu lbitaaqa, ninkii shahaadada laa ilaha illa keliya la yimid, diiwaan weyn oo dembi ana la yimid, wax camaloo kaleo uu sameeyeyna la sheegin, tii baa Ilaahay ku anfacaya. Waxaa ka mid ah ninkii ashahaatay ee isagoo wakhtiba la gaarin dagaal galee dhintay, camila qaliilan wa ujira kaiirana. Axaadiida fara badan ay ah man maata laa yushriku billaahi shay-an dakhala aljannata le baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah xadiidkii Xudayfa, Ibnu Maaja iyo keyrkii wariyeen, yadrusu lislaamu kamaa yadrusu bashu thawbi min alxariiri xataa laa yudraa maa salaatun walaa siyaamun walaa nusukun. Waxaa iman doonta xilli dadku aynan salaadna aqoon, soonna aqoon, xajna aan la aqoon, oo qofka waayeelka waran doono aabbahay baan maqli jiro laa ilaha illa allahu leh. Markaasuu Silata bnu Zufar oo ka wariyey Xudayfa baa wuxuu leeyahay haddaan dukintaaba garanay laa ilaha keliya maxay u tari? Markuu saddex jeer hadalka ku celiyey baan u malayn riwaayaddu inay ahayd, ayuu wuxuu yidhi tunjihi min annaari, naartii ka badbaadinaysaa. Saas darteed nusuustaa kale ayay deliishadeen, taasaa sababta khilaafka keentay. Khilaafkii baa culimmada qaarna la rajaxan yahay inay tan gaalnimada rajaxta, qaarna inayna gaalnimadu ayn hayne ta kala raajix tahay bay ula badan tahay. Adiladaas weeye culimmada khilaafkooduna waa sidaas. Fuqahada jamhuurtoodu badankood waxay u badan yihiin inuu faasiq iyo caasi yahay, ma la dilayaa ma la xidhayaana laba qowl wey. Haddii la dilo culimmadaas waxay qabaan in xaddan loo dilay xadow galay ay tahayoo sidii qofkii qof dilay iyo qofkii zinaystay iyo loo dilay loo dilayo, oosan gaalnimo ahayna lagu tukan oo muslimiinta lala aasi oo cusaatulmuslimiin uu ka mid yahay. Aniga qowlkaa in lagu jamciyo oo kufriga nusuusta ku magacowday kufrun duuna kufrin ay tahay baa sawaabka ila dhow. Labada qowlna way jiraan. Billahi towfiiq.
Ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo jawaabaha waafiga ee su-aalaha aad ka bixinayso. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Kulanka Shibli xalqadiisii 22aad, waxaana su-aalaha aad qabtaan ku aadan dhanka diinta Islaamka ee uu aad rabto inuu jawaabo kaaga bixiyo Sheekh Maxamuud Shibli, waxaad inoogu soo gudbin kartaa ciwaanka ah kulanka Shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka Facebook aynu ku leena waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Waxaana diyaar u nahay in su-aalihiina mar walba aan usoo gudbino Sheekh Maxamuud haddii Allah awoodda lagu qadaro. Sheekh, qofka kale su-aasha inoo soo diray waxa uu ku bilaabay: "Assalaamu calaykum, waxaan jeclahay inaad iga jaahil bixiso." Su-aasha gabadha soo qortay aad bay usoo dheereysay, wayna soo noqnoqonaysaa. Haddii aan muhiimadda ka abaarno, waxa ay tahay, waxa ay tiri: "Waxaan ahay qof muslina oo Alla rumaysan, wax shirkiana weligey oo kale Gelin, balse waxay tiri heesaha ayaan dhegaysan jiray, waxaana go'aansaday inaan iska joojiyo oo aan ku dhaartay in haddii aan dhegaysto aan muxuu ahaa gaal ahay oo aan ku gaaloobayo, laakiin ma aysan dhicin ayay tiri, dib ayaan heesii dhegaysigooda aan u bilaabay, warwar xooganna wuu iga haystaa. Shiiqow, xukunkeygu muxuu yahay? Jasaaka Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Marka koowaad horta shariicadeennu way diiday sidaasoo kale diinanta islaamka ahayn baan ahay ama gelaya ama gaal baan ahay ama yuhuud baan ahay ama kristan baan ahay in la yidhahdo way diiday. Nabigana alay slam wuxuu uhi man kaana minkum xaalifan falyaxlif billahi waliyasmut. Ninkii qofkii dhaarana ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Mar kale wuxuu leeyahay in allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum, riwaayadka qaarkood oo bitawaaqiit, jinka iyo shayaadiinta iyo asnaam inaad ku dhaarataan waa laydiin diiday. Qofkii uu ka dhaco haddii uu jahli ahaa dee ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanayaa. Oo nabigu Cumar markuu maqlay radia allahu canhu wa ardaahu isagoo aabbihii ku dhaaranayu wuxuu ku yihi waa laydinka reebay. Cumarna markaa ka hor ma ogeyn inay mamnuuc tahay. Hadday sidan oo kale dhacdo qofku ugu dhaarta wixiina sameeyo, nabigu alay slam wuxuu yihi man xalafa faqaala allaata waalcuzza, asnaam ku dhaarta, falyaqul laa ilaaha ila allah, dib ha u ashahaato. Marna wuxuu yidhi qofkii ku dhaarta isagoo been sheegaya ilaahay khayrkii ama yidhaahda bimillatin hayra alislaam ku dhaarta, riwaayadka qaarkood yahuudiyun yidhaahda, fa huwa kamaa qaala, waa sida uu yidhi. Culimada qaarkood waxay ku fasireen baabi zajri iyo taqliid, adkayn inay tahay oo qofka waxaa looga digayo. Waxaanu dhihi lahaa gabadha warka nuxurkiisu ilahayna istikfaar weydiiso, kelimatu tawxiidkana dib u qabso, insha allahu tacaala islaamkaagana waxba noqon maayo intaa wixii ka dambeeya. Wabillahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Su-aasha kale ee nala soo weydiiyey waxa ay tahay, waxa uu ku bilaabay asalaamu calaykum, magacaygu waa Ismaaciil Axmed oo jooga Sweden. Su-aasheedu waxa ay tahay, sheikh, baryahan waxaa soo badanayo sijaayado ay ku sawiran yihiin sanamiyo sawiro u eg iyo sawiro xayawaanaad ay ku sawiran yihiin. Aniga ahaan 3 sijaayadood ayaan arkay ayuu leeyahay oo noocaasa, waana u sheegay ayuu yidhi maamulka masaajidda. Ee ka waran sheikhow arrinkaas?
Alxamdu lilah. Masaajidda iyo sijaayadaha dila dhigaya horta waxaa dadka salaada ka mashquulinaya lama ogola. Walihaada baa nabigu sheegay calaamadaha qiyaamada inay tahay zakhrafatu lmasaajid, in aad loo qurqurxiyo loo xardho. Waxaa ka mid ah nabigeena alai salaam hortiisa mara ku xidhnayd oo sawiriya wax lahayd inuu yidhi iga qaada fa ina aalahatnii can salaati, salaadda iga mashquulisay. Salaadda nuxurkeedu khushuucda weeye. Dadka masaajidda iyo meelaha joogaayey ama sawir ha noqdo ama xaradh fara badan oo qurux badan ha noqdee, derbiyada masaajid iyo sajaayadaha dadka ha laga daayo, waayo salaaddii bay ka mashquulinaysaa, nuxurkii salaadana wax u dhibaysaa. Salaadda qiimaheeduna aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna way. Billahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Su-aasha kale waxa uu ku bilaabay asalaamu calaykum sheikh iyo bahda Soomaali Jamal Janalba. Shiiqow, diintu maxay ka qabtaa fooxa la shito marka qur-aanka la aqrisanayo? Shaki ayaan iga gala ayuu yidhi qofkan markaan arkay diimaha kale ee Christianka iyo Buddhismka oo iyagu isticmaalaya fooxa amaba luubaanka. Marka shiiqow, sababta diimuhu ay ugu kulmeen isticmaalkiisa waxa muxuu ahaa nooca shaki gelin kara, adigoo mahadsan, wabilaahi towfiiq. Waxaana soo diray Aadan Maxamed oo jooga Finland.
Alxamdu lilah. Horta diimuhu kuwa kale dee anigu ma arag iyagoo foox shidanaya, muslimiintan iyagoo foox wada shidanaya garan maayo. Qur-aan marka la akhrista foox baa la shitaane si guud dadka Soomaalida uguma ogin, laakiin waxaan ogahay qolyahan wax cuudiya ama jimanka iyo la shaqaysta baan aqaanaa fooxa inay shitaan. Wax gaaro ay ku maageen anigu Cabdiqaadir oo garan maayo. Shidashadiisu hadday sida cuudka loo shito guri iyo jawi lagu carfinaya ay tahay oo caraf looga jeedo ama suudh iyo urur xumaydoo meesha tiilay lagu bedelaya haddii ay tahayna, dee cuudkaa la shitunbuu lamid yahay qori ahaayaa mid idan lagu rida ahaayaaba. Hadday barakaysi gaara looga jeedana anigu wax bannaynaya ama baraka ku sheegaya garan maayo. Billahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Qofka kale su-aashana soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay asalaamu calaykum, magacaygu waxa weeye ayay tiri Warda, waxaan joogaa Sweden. Shiikha waxaan weydiin lahaa wiil iyo gabar girlfriend ama boyfriend ma noqon karaan? Maxayse diintu islaamku ka qabtaa in lala sheekaystaa wiil ajnabi ah amaba gabar ajnabi ka ah?
Alxamdu lilah. Horta waxaan u malaynaya su-aashu waa laba qaybood. Masalada girlfriend iyo boyfriend, mafhuumka curfiga loo yaqaana ma banaana. Waa laba saaxiiba ah oon waxba u kala madhnayn, waa la sidii laba isqabaa bay eraygu ilaa xuduudda macnihiisa waxyaabaha soo gelaya ka mid tahay. Wiilay gabadh inay saaxiib noqdaan oo xagga isugu tagaan, xagga isugu tagaan oo sheekaystaan oo garbaha iyo gacmaha isqabsadaan, ajnabi kala ah ma bannaana. Hadday isjecel yihiin ha isxalaalaystaan, ha ismehersadaan. Wiil iyo gabadh ajnabi kala ah ma sheekaysan karaan? Waxay ku xiran tahay sababta. Haddii guur laga sheekaysanayo, xuduuddiisi iyo aadaabtiisina la ilaalinayo, waan soo marray marar badana, waa laga sheekaysan karaa, Cabdiqaadir. Haddii wax kaloo dan iyo duruuf keentay, ama ganacsi la isweydaarsanayo, ama diin la isweydiinayo, ama waxbarasho cashir iyo su'aalaha wax la isweydiinayo ay taho, aadaabtiina la ilaalinayo, iyadana dhibaato ma laha, oo falaa takhdacna bilqowli la ilaalinayo. Laakiin iska haasaawaha aan guurna ahayn, wax dan iyo baahina aan ahayn, ee la iska haasaawee la iska madadaashaay, asalku rag iyo dumarka ajnabi kala ah hadday laba noqdaan shaydaan baa saddexeeya. Wixii meeshaa ka dambeeyana dhib baa ka dhaca, asal ahaan ma banaano. Bilahi towfiiq.
Qofka kale waxa uu su-aashiisa ku bilaabay: "Assalaamu calaykum sheekh, naag uur leh miyay furantaa? Laba dalaaqadood oo hal mar ahna gabadha ma lagu furi karaa?"
Alxamdulilah, waa laba masalo. Naag uur lama furantaa? Haa, way furmaysaa. Dalqadu afka markay ka dhammaato, hadday dhashana ciddadeedii way dhammaanaysaa. Ilaahina wuxuu yihi: waulaatulaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Gabadha uur kale haddii la furo, ciddadeedu waa inay ilmaha dhasho. Xilliga nabiga Zubayr ibn Cawaam radi allahu canhu ardahu, isagoo salaad subax u soo baxaya, xaaskiisoo fool ah markii uu furay ee intuu soo yar wardiyey soo noqday, iyadoo dhashay yimid, nabigana u yimid, way isirtay uu yidhi. Wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi: sabaqal kitaabu ajala, waqtigii waa kaa dhammaaday, ciddadiina way dhammaatay. Saas darteed gabadha uur kale way furmaysaa. Masalada labaad, laba dalqadood ma israacaan ama saddex, waa masalo khilaafi oo mashhuura wey, culimmaduna ay ku kala aragti duwan yihiin. Xilligii nabiga calayh sala slam, sida imaam Muslim warinaya fi saxiixi min xadiis Ibni Cabaas, kaana talaaqu athalathi waaxidan, laba isma raaci jirin. Atalaaqu marataani daahirkeeda qur-aanka ayadduna waa sidaas, hal hal bay u dhici jireen dalqaduhu, labana isma raacin, saddex isma raacin. Sidaasuu nabigu ku dhintay sala allahu aleyh ali wasalam. Xilligii khilaafada Abubakar uu hayey iyadana sidaasay ku dhammaatay. 2 sanoo ka mida khilaafadii Cumarna radi allahu canhu ardaahu sidii bay ku dhammaatay. Markaa kadib baa dalaaqi iyo saddex baan kugu furay, labaan waan kugu furay iyo badatay. Cumar saxaabada qayb ka miduu u yeedhay oo taluu dhex dhigay. Wuxuu yidhi: ina annaasa qad istacjaluu fii amrin kaanat lahum fiihi anaatun falow amdaynaahu calayhim. Dadku arrin laga fiirsan jiro oo dalaaqa ahayd bay hadda fududaysteene, nin walba inta uu sheegay haddaan ku xukunno ku laasimino ka warrama. Raggii la joogay way la qumanaatay, sidii buu ku xukumay. Jamaahiiru saxaabana sidii bay ku tageen, jamaahiiru ahlilcilmi iyo fuqahada afarta iyo madaahibtuna sidii bay qabaan. Laakiin weligii khilaafku waa soo jirayey. Haddii la eego nabigu alay slam tuu ogaa, Abuubakarna ogaa, Cumarna ku dhaqmay, Cumar uma khilaafin daliil yimid dartii, laakiin maslaxa iyo mafsado darteed buu u khilaafay. Waana masaa'ilka ay kaga hadlaan waqfulcamali binusuusi, nusuustii lagu camalfalkeedii in la joojiyo lighalabati almafsada iyo wixii la midka ahaa, markii oo dawaabiteeda sharciga la ilaalinayo. Saas darteed aniga waxaa ila raajixa oo ila saxsan sidii Nebi Maxamed ogaa sala allahu alayh ali wasalam, oo hal laba dalqood iyo saddex midna inay israacaynin. Laakiin madaahibta afarta iyo jamaahiirta fuqahadu waxay qabaan inay israacayso, iyo culimo badan xataa zamankan hay-aadka fatwada ka mid saasay qabaan inay israacayso ee labadu dhacayaan. Aniga laakiin daliil ahaan inaan laba israacaynin oo hal midun dhacayso baa ila xoog badan. Billahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Qofka kale su-aashiina soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: "Waxaan rabaa," ayay tiri, "inaan aado safar, waxaan rabaa inaan qaato kitaab qur-aana. Haddii aan boorsada garabkaan ku qaadanayo aan ku ridana, waxaan ahay qof taran sida waxaa suurtagala inaan musqul la galo amaba weysada way iga jabi kartaa. Marka Inaan muxuu ahaa weyse la-aan xambaarana waan ka baqayaa. Ma ku ridi karaa boorsada kaargooga la saarayo? Jasaaka Allahu khayr aljazaa.
Alxamdu lilah. Horta uun waa isbarbardhig buu xukunku ka dhalanayaa labada xaaladood. Kitaabka musxafka ixtiraamkiisa iyo qadarintiisa keebaa roon? In gabadha iyadoo caado qabta marar qaarkood boorsadii musquul la gelaysa ay qaado, iyo in boorso lagu rido oo uu bahalka boorsooyinka qaada markii laga wareejinay iyada qaado oo meel boorsadii ku dhacdo, kadibna shaqaaluhu ay isu tuurtuuraan oo gaadhi lagu tuuro, kadibna lagu tuuro gaadhi diyaaradda lafteeda, kadibna sidii lagaga soo dejiyo, oo laga yaabo kuwo badan waxa qaadqaadaya gaal inuu yahay boorsadii la qaadaya. Qaaditaanka musxafka gabadha aniga waxaa iila dhow inay gabadhu musxafka boorsadeeda ku qaadato. Labadaba marka koobaad weeye musxafka kitaabka lagu dhex riday boorsada la tuurtuurayo kolba cidaan la aqoon qaadaysa dhici karta inay fakato. Waxaa ka xifdiya amni ramaana roon musxafka iyadoo ay hayso. Tan labaad weeye musxafka boorsadeeda ku jira, boorsadana musxaf keliya uusan ku jirin ee alaab iyo waxyaabo kale kula jiraan, musxaf keligiibaa in la qaado la diiday ee wax kale hadduu kula jiro ama musxafka wax kale kula qoran yahay, gabadhu iyadoon daahir ahayn way qaadi kartaa. Ee musxafka keligii weeye waxaa la diiday. Si kastaba ha noqotee, aniga waxaa xifdiga iyo ixtiraamka iyo ilaalinta musxafka karaamayntiisa igala dhow iyadu qaaditaanka boorsada ay ku wadaa igala dhow in boorsadaa la tuurtuuraya gaal iyo muslimba laga yaaba inay qaadaan ee dhumi karta, ee mararka qaarkood marka rasta inay lagu dul istaagayo, aniga tan gacan ku qaadka igala dhow inay u bannaanaato. Billahi towfiiq.
Kheyr iyo ajri xasanaada la soo koobi karin Rabbi ha kaa siiyo. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Kulanka Shibli, gaar ahaan qeybihiisa dhexe ayaynu isla soo gaarnay, waana xalqadii 22aad. Waxaana su-aalihiina inoogu soo diri kartaan ciwaanka ah kulanka shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka Facebook aynu ku leenahay oo ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel, oo aanu jecelnahay su-aalaha aad inoogu soo gudbisaan inaanu idinkugu gudbino shiiqa, haddii Allaha awoodda lagu qadaro jawaabo waafiyan uu ka bixiyo. Sheekh, su-aasha kale qofkayna soo weydiiyey waxa uu ku bilaabay: Asalaamu calaykum Sheekh Shibli iyo daadihiyaha barnaamijka, magacaygu waa Cabdinuur, waxaan ka shaqeeyaa warshad digaaga lagu qalo amaba lagu bireeyo. Marka mishiin ayaa lagu guraa, kadib dad muslimiina ayaa bireeya. Halka saac halkii qof waxa uu bireynaya ilaa 3000 oo digaag. Marka dhammaantooda bisinka laguma bireeyo. Muxuu ahaa marka suurtagal ma noqon kartaa, ayuu leeyahay qofkan, in digaagii aan bisinka lagu wada birayn inay muxuu ahaa xalaal noqdaan oo ay waajib wada noqdaan dhammaantooda?
Bismi illah, alxamdulilah. Masalada waa laba masalo oo isa saaran, Cabdiqaadirow. Masalena waa bisinka, masalena waa mishiinka iyo biraynta. Masalada hore, masaladan dambe ee mishiinka iyo biraynta ah, waxaan u qaatay waxbaa qar ka soo siinaya, kadibna qofkan ay soo martaa biraynaya. Hadday sidaas tahay, waxaa shardi ah inay soo marta iyadoo nool, ama mishiin ha ku soo dhufto ama koronto ha soo dharbaaxdo ama biyo kulul ha la soo mariyo, iyadoo nool haddii ay qofkii muslimkaa soo marto oo uu bireeyo, mishiin uu taabanayo iyo mindiyuu gacan ku haya kaydooni ha noqotee, xalaal wey. Iyadoo bakti hadday soo martana, dee bakti la bireeye xalaal ma noqdo. Taasi waa masalada qaybta koowaad. Qaybta labaad waa bisinka qabashadiisu ma shardi baa gowraca si uu xalaal u noqdo? Waa masala khilaafiya ah. Intaana garanaya fuqahadayna shaaficiyadu raxmatullaahi calayhim waxay qabaan bisinku sunno weeye, waajib ma aha. Bisin la'aanna haddiiba kas looga tagay asixi, kas haddii looga tago ayayba asixi. Ani kaasaana sawaabka ila dhow markii aqwaasha la isbarbar dhigo. Culimo badan oo bisinka in la qabto waa shardi qabiya way jiraan. Dee dalaa'ilkeedii maxaa labada qolaba daliishadeen? Masale maanta aan taxliilinayno oo taxriirinayno adiladii iyo jawaabihii iyo aan la fagurayno maaha, laakiin marka la isku soo gunaanado, aniga Waxaa ila xoog badan sidaa fuqahadeena Shaaficiyadu ay qabaan raxmatullaahi calayhim bisinka qabashadiisu inay sunno tahay. Saa darteed hataa bisinka laga tago xaaraantinimoobi maayo haddii gowricii sidii si kale shuruudda u dhammaystirmo isagoo nool uu soo maray oo la bireeyey, intii la rabay in la gooyana la gooyo. Billahi towfiiq.
Kheyr Allah ku siiyo. Qofka kale, daawadaha kale su-aashii noo soo diray, su-aashiisu aad bay u dheer tahay, waxayna ku saabsan tahay caymiska caafimaadka. Waxa uu ku bilaabay: asalaamu calaykum, marka hore dhammaantiin Somali Channel, shiiqa idilkiinba waan idin salaamayaa. Salaan kadib waxaan rabay inaan su-aal weydiiyo shiiqa. Waxaan ahay aabba Soomaaliyeed, waxaan ku noolaa dalka Faransiiska. Waxaa jira dastuur ama sharci ku saabsan caymiska. Marka haddii aan soo koobay su-aasha, waxa uu leeyahay: waxaan leeyahay caruur iyo xaas, waxaan u baahanahay inaan helo caymiska caafimaadka. Ilaa saddex qaybood ayuuna u kala baxaa. Mid waa mid uusan qofku shaqayn oo uu muxuu ahaa ay dowladdu bixiso. Mid waa mid qofkii uu muxuu ahaa uu qaato waxa la yidhaahda cayr. Marka laysku soo dardaro dhammaantooda, anigu waxaan u baahanahay ayuu leeyahay inaan qaato caymiskaas. Marka faahfaahin iga sii, ma qaadan karaa? Waayo ma awoodo ayuu leeyahay inaan muxuu ahaa jeebkeyga ka bixiyo mar walba dhakhtarka iyo dhaqaalaha uu baahan yahay. Jazaaka Allahu khayr jazaa.
Alxamdu lilah. Cabdiqaadir, horta caafimaadku waa daruuriyaadka xayaatada ee tixgelinta mudan wey, waa marka koowaad. Marka labaad, hadduu Faransiiska joogo, waddamada galbeedkana wax ka aqaane, dadku waa saddex qaybood. Qaybta caydha qaadata, dowladda caymiskooda bixiso, caydha qayb ka mida wey. Daryeelka caafimaad ay helaan haba ka hooseeya kuwa kale, laakiin dowladdaa ka bixinaysa, siday caydhaba u siinayso bay uga bixinaysaa. Qaybna waa qayb sharikaad u shaqeeya shaqooyinka rasmiga ah, iyadana qayb waxa laga gooyo laakiin shirkadaha bixiya. Qaybna waa qaybaan caydhna qaadanin oo garab rarata ah, kuwa iyagaa iska bixiya. Haddaba haddii uu caydh qaatana qofkan dee dowladdaa ka bixinaysa. Hadduu shirkad u shaqeeyana waa qasab qaybtiisa in laga gooyo is bixiyo, qaybta inta kalena ay shirkadu bixiso. Oo totalka ama guud ahaan wadarta mushaarkiisa ay kamid tahay iyada iyo dadka markii shaqalaan la noqdo qaybta loo gooyiyo qaybo badanoo waa lagaa jarjari, adi insaafi baa lagu siin wixii hay-adaha dowladda iyo caafimaadka waa loo jari waxooda. Qaybta saddexaad ee soo hadhay qofkani haddii uu yahay waa qaybta iyadu inay iska bixisa loo baahan yahay. Waa hadduu shaqaale ajnabi oo waddanka jooga yahayna cidduu u shaqeeyo qasab waa inay bixisaayo deganaanshaha iyo fiisaha iyo iqaamadda maba loo cusboonaysiin ilaa caymiskii uu keeno uu bixiyo. Hadduu qofkani marka qof awood ahaan isbitaalkii iska bixin kara yahayna waxaa ah asalku inuu iska bixiyo. Caymiskuna asal ahaan say culimmadu u badan yihiin waa nooc qamaarka ka mid a caymiskan ganacsiga. Hadduusan awoodin kharashkii dhaqaalaha iyo isbitaalka inuu iska bixiyo, caafimaadkuna daruuriyaadka yahay, intuu ka awoodaya min baabi daruura wuu geli karaa caymis oo wixii daruuraada uu ku daboolo inta uu ka awoodayo inuu ka maarmi karo. Hadduu gaadhay inuu ka maarmana addaruuratu tuqadaru biqadarihaa bay noqono, inuu iska joojiyo isagoo iska bixiyaa loo baahno. Billahi towfiiq.
Kheyr iyo ajri xasanaad aan la soo koobi karin Allah kaa siiyo jawaabaha waafiga ee aad ka siinayso dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo daawadayaasha Somali Channel su-aalihii ay kusoo weydiiyeen. Daawadayaasheena qiimiga iyo qadarintii naga mudan, guud ahaan waxaa intaa aynu kusoo gabagabeyneynaa xalqadii 22aad ee barnaamijka Kulanka Shibli, oo ah barnaamij diini ah oo toddobaad walba aad ka daawataan Somali Channel. Waana barnaamij inta badan alkhayr Allah siiya waqtigiisa uu inoo huro, jawaabo waafiyana uu ka bixiyo su-aalaha ayna soo weydiinayaan daawadayaasha Somali Channel. Shiiqeena Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli, ajri xasanaad aan la soo koobi karin mar labaad iyo mar saddexaad alla waxaynu uga baryaynaa inuu xasanaadkiisa uga kabo. Waxaana su-aalihiina daawadayaal aad inoogu soo diri kartaan ciwaanada aynu ku leenahay ee ah kulanka Shibli@somalichannel.tv iyo ciwaanka kale ah Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Inta aynu mar kale barnaamijkeena barnaamijka xiga toddobaadka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono, Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Shibli iyo bahda Somali Channel, gaar ahaan tiimka Somali Channel xarunta Nairobi. Si gaaran waxaan uga mahad celinayaa isna xasanaadkiisa Allah ugu kabe Injineer Cabdiraxiin Darbo, inta badan suurtogeliya barnaamijkan iyo weliba dhanka farsamada iyo kameramaanada guud ahaan waan u mahad celinayaa. Intaynu mar kale barnaamijkan lamida ku wada kulmi doono toddobaadka toddobaadka xiga, haddii Allaha awoodda lagu qadaro, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum, kheyr Allah ku siiyo insha Allah.